Cunooyinka ku habboon qofku inuu ku afuro, si guud horta waxaa fiican qofku inuu ku bilaabo timirta iyo biyaha, maadaama dheefshiidku maanta oo dhan uu aad aanu u shaqaynayn, in aanu ku bilaabin marka hore cunto culus. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Cabdiraxmaan Cabdikariin Axmed Samadoon. Waxaan ahay dhakhtar ka shaqeeya isbitaalka Aadan Cadde. Khibrad waxaan leeyahay 15 sano ah. Waxaan takhasuskeyga waxa weeye internal medicine. Jaamacadda waxaan ka baxay markayga hore Banaadir, kadibna takhasuska waxaan kusoo sameeyey jaamacadda Nairobi, dalka Kenya. Aan ka bartay internal medicine ama cudurrada oo gudaha ku dhaca. Waxaan ka shaqeeyaa hadda 4tii sano ugu dambeysay waxaan ka shaqeynay isbitaalka Aadan Cabdulle. Xiriirka ka dhexeeya gaaska iyo Ramadaanka. Gaaska, xanuunkii dadka Soomaalida u yaqaanaan, magaca caafimaadkana gastritis la yiraahdo, waa xanuun ku dhaca caloosha ama mindhicirada qayb ka mid ah. Xanuunka xiriir ka dhexeeya wuxuu yahay, nuucyo waxaa jira ay baahidu ay saameyn karto, laakiin arrinta kaloo saameynta leh waxa weeye waxaa isbedelaya jadwalkii qofku uu wax u cuni jiray. Waxaa kaloo isbedel uu ku yimaadaa cuntooyinka qofku uu ku afurhayo ama uu ku suxuuranayo. Waxaa isbedel ku yimaadaa qofku qaabka u seexanahayey, waqtigii uu jimicsi ama uu sameyn lahaay oo dhan. Waxyaalahaas oo dhan marka waxaa laga yaabaa inay saameeyaan Ramadaanka, gaar ahaan qofka hadduu isticmaalo cunooyin ama cabitaan dhib ku ah inay ama kiciyaan xanuunka gaaska ay uga daraan. Marka waan aragnaa marka mararka qaarkood, gaar ahaan Ramadaanka, inay bataan kaysaska ka cabanaya bog xanuunka, labalabada, mataga. Dadkaas waxay ku xiran tahay in oo calaamado badan ay dareemaan. Dadka qaarkoodna ay u baahan tahay in isbitaalka la seexiyo, falembooyin in la siiyo. Marka xiriirkaasa ka dhexeeya. Waa kuwe cunooyinka ku habboon qofku inuu ku afuro? Si guud horta waxaa fiican qofku inuu ku bilaabo timirta iyo biyaha, maadaama dheefshiidku maanta oo dhan uu aad aanu u shaqaynayn, in aanu ku bilaabin marka hore cunto culus. Waxaa habboon inuu qofku cuno cuntooyinka fiberka leh. Fiberka waxaa laga wadaa waxyaalaha qolofka leh oo aan laga dhameynin qolofka. Qudaartoo kale aad ayay u fiican tahay. Waxaa muhiim ah qudaartu macnaha waxay noqon kartaa midda oo miraha caadiga ah la isticmaalo, sida babayga iyo qaraha iyo muuska iyo waxyaalahaas oo kale, ama midda oo qudaarta cagaaran oo kale, sida ansalaatada iyo khajaarka iyo waxyaalaha lamidka ah oo kale. Cunto waxaa kaloo loo baahan yahay, bani aadamku wuxuu u baahan yahay cuntooyinka mid waxa yahay carbohydrate, mid awoodda laga helo, waxyaalaha la yiraahdo proteinska oo iyadana sida hilibka ama waxyaalaha digirta iyo la xiriira, kuwaas u badan yihiin laga helaa. Wuxuu kaloo u baahan yahay qofka waxyaalahan kaloo qudaarta micnaha iyagana caloosha inay socodsiiyaan, caafimaadkii waxaas oo kale. Waxaa kaloo muhiim ah qofku inuu biyo qaato. Biyaha waxaa fiican inuu cabo kuwa oo biyaha caadiga ah, aan cabitaanka aan sokorta badan iyo waxaas aan lahayn. Cabitaanka laakiin qofku uu la qasahayo, sonkorta lagu sii darahayo, waa cunno kale, micnaha cabitaan maaha, cunno uu qofku cunahayo wey. Waa sokor badana lagu darahayaa, waxyaalahaasa lagu darahayaa. Haddii xataa qofku uu cunayo, waxaa fiican in sonkorta laga yareeyo ama laga dhaafo. Waa kuwa cunooyin ku habboon in uu ku saxuurto qofka gaaska qaba? Sidii aan kasoo hadalno kale, qofku horta waa inuu iska ilaaliyaa cunooyinka la shiilay, waxyaalaha cuntada inaan lagu badinin, waxyaalahan dadka lagu carfiyo sida xawaajka iyo waxyaalaha lamidka oo kale, filfish iyo waxaas oo kale. Waxaa fiican cuntooyinka oo qolofka laha fiican, micnaha caloosha xoogaa inay socotaa la rabaa. Ramadaanka waxyaalahan aadka u aragna waxaa ka mid ah calool fadhi inay dadku ay ku yimaadaan, maadaama cuntooyinka hore uu cuni jiray oo qolofka laha laga yaabo inay yaraadaan. Marka waxyaalahan kula talinayna waxa weeye in qofku cuntooyinka qolofka leh oo kale uu ku suxuurto, aan qolofka laga dhamaynin, ama soorayay noqon kartaa ama qamadiga ama digirta wax ka mid ah. Laakiin haddii qofku uu cuno waxyaalahan oo suugadu ay ku badantao kale waqtigaas oo kale, dadka qaarkoodna wayba seexdaanba. Waxaan ku talinaynaa inaanu qofku aanu seexan ee waqtiga salaada u dhow, sunnaduna saasay tahay, inuu suxuurto, kadibna uu markuu salaada tukada kadib aanu Qofku macnaha aanu la seexanin cuntadii, cuntooyinkaas, inuu biyahana markaas inuu cabo, biyo fiican qofku inuu cabo, ayadana waa lagu talinayaa. Waxaasoo dhan waxay caawinayaan qofka calaamadihii inaanay ka soo bixin marka uu maalintii intuu sooman yahay. Xilliga Ramadaanka gaaska maxaa kiciya? Waxyaalo badan ayaa kicin kara, horena waan usoo sheegnay. Baahida badan micnaha dadka hadduu waqtiga aada u dheeraado kale qofka way saameyn kartaa, lakin waxyaalaha ka badan badanaa kiciya waxay ka mid tahay nidaamka cuntada ee qofka uu sameynayo. Dadku waxay ku afuraan cunooyin oo ama la shiilay ama waxyaalahan sambuuska oo kale aada loo isticmaalo. Markii sambuuska la sameynayo waxyaalo badan ayaa lagu daraa. Waxyaalahan cuntooyinka lagu carfiyana badanaa filfishi iyo xawaashka iyo waxyaalahaas lagu daro oo dhan waxay kiciyaan gaaska, waa u daran yihiin. Marka waxyaalahaas cuntooyinkaas la isku dardaray ama la shiilay ama qofku inuu cunto badan inuu qaato ama inuu cuntadii uu la seexdo, waxyaalahaas oo dhan waxay kicin karaan gaaska. Maxay yihiin calaamadaha lagu garto qofka gaaska? Gaaska waa calaamado badan ayuu leeyahay. Qofku wuxuu dareemi karaa inuu bega inuu xanuuno. Dadka qaarkood labalaba ayay dareemi karaan. Qaarkood waxay dareemi karaan inay wax kusoo rogmanayaan oo kale inay dareemaan. Qofku inaanu hoogaa tabardarri iyo waxaas inuu dareemo ayaa dhici karta. Calooshoo kale inuu aari iyo waxaas ka dareemaa dhici karta. Waxyaalaha dadka qaar waxaa dhici karta inuu labalabo iyo matag iyo waxaas inayba yimaadaanba. Marka dadkaasoo kale, qofkaasoo kale inuu soonka sii wado maahan. Qof matagahay ma soomi karo. Waxaa fiican in qofkaasoo kale dhakhtarka uu la tashto oo daawooyin la siiyo kuwa caawinaya. Waa sidee saameynta gaaska ee xilliga Ramadaanka? Dadka qaarkood waxaa laga yaabaaba inay iska fiicnaadaan haddii uu yahay nooca, tusaale ahaan cuntooyinka ay kicinayaan oo kale. Qof kale, dad kale way ku roonaadaan. Micnaha waxaa dhici karta wixii dhibahayay qofka cuntadiisa micnaha inuu ka fekero oo cuntada uu si sax u qaato, nidaamkii cuntadiisa uu saxo kale, dadkaasoo kale wuu caawin karaa. Laakiin dad waxaa dhici karta haddii qofku cunooyin qaldan uu qaato in xanuunkii micnaha uu ku bato, uu dareemo calaamadihii gaaska oon hore uga soo sheekeynay inay ka soo baxaan. Imise litir oo biyo ah ayaa looga baahan yahay habeenkii inuu cabo qofka gaaska qaba? Dadka kale kama duwana qofka gaaska qaba. Si guud qofka Ramadaanka biyaha way yaraadaan qofka biyuhu cabahayay, laakiin waxaa lagu taliyaa waqtigu afurayo qofku inuu biyo badan qaato ilaa inta aan seexan, waqti horena biyaha uu qaato, waqtiga uu afurayana inuu biyo fiican cabo, biyaha caadiga ah oo biyaha cad, 2 ilaa 3 litir, 2 litir iyo bar ilaa 2 litir qofku hadduu cabo way ku filan tahay maalintii. Sambuuska gaaska ma kiciyaa? Ha, wuu kiciyaa dhowr sababoodba. Marka koowaad horta saliid ayaa lagu geliyaa. Waxa la shiilo dhan oo saliidda lagu sameeyo o dhan gaaska waa u daran yihiin. Tan labaad waxa weeye waxyaalaha uu ka samaysan yahay sambuuska, ayagana waxyaalaha lagu carfiyey waxaasoo dhan oo lagu daro sambuuska aad ayuu kiciyaa. Sidaas daraaddeed qofka qaba gaaska kulama talinayno inuu qaato sambuuska. Waxyaalo kale oo ka dhib yar, inay ka raqiisan yihiin ay dhici karto, ayuu qofku ku bedelan karaa. Cuntooyinka la shiilo sida hilibka, suugada xilliga Ramadaanka gaaska ma kiciyaan? Haa, way kiciyaan. Cuntooyinka la shiilo oo dhan waxay rabaan ha ahaadeen sida sambuuska ama hilibka ama burka, waxaas oo dhan oo la shiilay, haddii cusbada lagu badiyo kale way kiciyaan. Marka in waxyaalahaas qofka gaaska qaba gaar ahaan inuu iska yareeyo ama uu iska dhaafo ayaa u wanaagsan. Talooyinka aan siinayno qofka gaaska qaba, waxaan kula talinaynaa horta inay ka fekeraan cuntada ay ku afurahayaan, ay iska ilaaliyaan waxyaalaha gaaska kiciya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la shiilay, waxyaalaha cuntooyinka lagu carfiyo, spiceska la dhaho, laga badinayo oo kale, cusbada.
Dad hadday jiraan caba cabitaanadan sidii Coca-Coladoo kale oo aashidka leh, waxaasoo kale way kiciyaan. Waxaa ka mid ah dheragta tirada badan, qofku inaanu cuntada aanu iska badin, macnaha caloosha macnaha aanu aada u buuxin. Haddii ay jiraan dad caba sigaarka oo kale, wuu kiciyaa. Kaas waxaan ku talinaa dadka waqtiga ugu fiican oo la joojin karo inay tahay Ramadaanka. Gaaskana wuu xun yahay, wadnahana dhib uu keenaa, sambabada dhib uu keenaa, kansarro badan ayuu keenaa. Marka qofku maadaama go'aan uu ka qaatay oo maalintii oo dhan uu ka maqnaa, dad waxaa jira ku afura asaga inta aanay biyaha cabin sigaarka ka bilaaba. Marka inay go'aankaas ay sii qaataan, macnaha ay sigaarka iska dhaafaan ayaan kula talinaynaa. Waxaan kaloo kula talinaynaa qofku inuu biyo fiican uu cabo waqtigaas. Dadka inay taraawiixda tukadaan ama ay qofkii kale ama aan tukanayn uu socod uu sameeyo, inay kala dheereeyaan waqtiga hurdada iyo waqtiga ay wax cunahayaan. Tusaale ahaan, intuu qofku suxuurt, intuu afuray, haddana marka uu seexanayay casho kale inuu cuno, weliba wax culus uu cuno. Haddii xataa uu fursan weyso, inuu wax yar oo fudud, wax yar oo qudaar oo kale ah inuu qaato, saasoo kale ayaa u fiican. Suxuurtana in dib loo dhigo, biyo badan uu cabo, aanu cunin waxyaalo ay suugada iyo cusbada iyo ay ku badan yihiin, waxyaalahaas uu iska ilaaliyo ayaan kula talinaya. Ramadaanka iyo xanuunada raaga ee xiriirka ka dhexeeya. Dad badan oo muslimiin ah ayaa waxay qabaan xanuuno ay la nool yihiin, qaarkood ay daawo la qaataan, sida hadda la sheegay xanuunada sonkorta, kolestaroolka, xanuunada wadnaha, xanuunada kelyaha dadka qaba. Si guud dadku way soomi karaan, wayna rabaan. Xataa dad waxaa jira soonku laga cabsanayo inuu dhib u keeno, laakiin inay ku dhegan yihiin. Sonkorta oo kale haddaan ka hadalno, waxaa loo kala qaadaa sonkorta qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Dadka inta badan waxay qabaan qaybta labaad, dadka waaweyn u badan. Qofka sonkorta qaba wuu soomi karaa, laakiin wuxuu u baahan yahay in oo qiimeyn la sameeyo. Sida badan, inta badan waxaa isbeddel ku imaanayaa qofka waqtiga aanu wax cunayn. Si guud marka Ramadaanku ama qofku markuu soomo wuxuu qayb ka qaataa in sonkorta qofku ay hoos u dhacdo. Marka waxay u baahan tahay marka daawooyinka qofku markuu qaadanayay dhakhtarkiisa inuu kala tashto. Waxaa jira daawooyinka qaar sonkorta ridi karaan. Haddii marka daawada nooca sonkorta rida ay tahay sida cirbadaha oo kale ama daawooyinka dadka ay qaataan, gaar ahaan kaniiniga dadka ay u badan yihiin glibenclamide la yidhaha ama kaniiniga jaallaha dadka u yaqaanaan Soomaalida farmashiyaasha ka gataan, dad badanoo soo qaateen aragnaa oo sonkorta ay ka dhacdo. Haddii daawooyinkaasoo kale cunayo qofku inuu cuno labada waqtiga afurta oo cuntada inta badan qofku uu qaadanayo. Hadduu cirbad qaadanayay, waxaa lagula taliyaa in dhakhtarku uu dhakhtarka micnaha fiirinaya insuliinkii qofku qaadan jiray intii in kan yar ayuu qofku qaadanayaa. Dad waxaa jira aan lagula talin inay soomaan, soonku micnaha dhib uu keeni karo. Waxaa ka mid ah dadka tusaale ahaan kelyaha ka xanuunsan, inuu biyo caba loo baahan yahay, sonkortana qaba. Waxaa ka mid ah qofka sonkortiisu micnaha aanay kontroolnayn, mar kasta u baahan in cirbad lagu duro, gaar ahaan qeybta koowaad lagulama taliyo inay soomaan. Waxaa ka mid ah hooyada uurka leh, Ramadaankana waqtiga soonka micnaha sonkorna qabta micnaha. Dadka ay ku badan tahay sonkorta micnaha aan la kontrooli karin, sonkortiisu aad u badan tahay, lagulama taliyo. Waxaa lagula taliyaa qofka inuu suxuurta asagana uu dib u dhigo, cunto isku miisaaman uu qaato. Waqtiga oo Ramadaanka waxyaalaha qaldama waxaa ka mid ah cuntooyinka. Qofkii waxaa laga yaabaa inuu jadwalkiisu uu soo saxnaa markii hore, laakiin markii Ramadaanka la gaaro uu wixii kaloo ciddu ay cunaysay waxyaalo badan cuntooyinkii uu iska badiyo, gaar ahaan waxyaalaha macmacaanka iyo cabitaanada iyo waxaas oo kale, sonkortii markaas ay kacdo. Waxaa fiican qofku inuu fiiriyo sonkorta maalintii dhowr mar uu iska fiiriyo, tusaale ahaan 5 saac oo kale markay tahay.
Iyo markii qoraxdu ay dhici rabto 9-ka saac ama 10-ka saac oo kale inuu fiiriyo. Haddii sonkortiisu qofku arko inay aad u hooseyso oo 70 oo kale ay ka hoos marto, qofkaas waxaa lagula talinaya inuu afuro. Cirbadda cabirka la cabiro, culummada sida ay qabaan ma jebiso Ramadaanka, micnaha ma jebiso. Marka qofku waxaa laga yaaba inuu isaga dhaafo, waan soomanaya, micnaha dhiig iskama qaadi karo. Taasoo kale marka waxbay ka caawinaysaa. Dadka qaba dhiigkarkoo kale wuu iska sahlan yahay. Waxaa muhiima inuu qofku daawadiisa qaato. Inta badan daawooyinka waxaa la qaataa hal waqti, marka waqtigu afurahayo ama waqtiga uu suxuuranayo ayuu qaadan karaa. Mar kastana inuu cunadiisa ka fikero, waxyaalaha dhibaaye, waxyaalaha baruurta leh iyo waxyaalaha shiilan iyo iska ilaaliyo, cusbada ay ku badan tahay. Mar kasta oo ama uu sooman yahay qofku ama aanu soomanayn ayuu u baahan yahay. Dadka qaba xanuunada kelyaha oo kale sidaas oo kale, haddii xaaladooda aanu darnayn way soomi karaan, laakiin dhakhtarka kelyaha inuu kala taliyo ayay u baahan yihiin, in lala taliyo u baahan yihiin qofkaas inuu soomi kariyo in kale. Xanuunada wadnaha sidaas oo kale, dad waxaa jira daawooyin fara badan qaata oo xanuunkooda micnaha uu heer micnaha meel sare uu gaaray oo kale, dadkaas oo kale lagulama taliyo inay soomaan. Dadka neefta qaba waa soomi karaan, wax dhiba ma leh. Daawada la qaato oo lagu buufiyana xataa qofku asagoo sooman wuu qaadan karaa. Kolestaroolka sidaas oo kale waxaa fiican qofku inuu daawadiisa qaato. Ramadaanku wuu fiican yahay haddii daawo ay u qoran tahay inuu qofku daawadiisa qaato. Cuntooyinka dhibahay oo hilibka gaduudan uu ku badan yahay oo kale inuu ayagana iska yareeyo ama aanu iska dhaafo. Si guud marka xanuunadan aan ka hadalnay oo cudurrada micnaha ku dhaca gudaha ama chronic diseaseka la yiraahdo, dadku way soomi karaan. Marka waxaan u rajeynaynaa caafimaad in Ilaahay soonkooda ka aqbalo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.